Degmada iyo cuqaasha degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad dhaqaale loogu ururinayo macadka diiniga ah ee Imaamu Shaafici ee degmadaasi. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahin doono wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Boocame, taasoo loo qabtay arday wax ka barata macadka Imaamu Shaafici ee magaalada Boocame, waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo culimaa udiinka degmada Boocame. Waxaa halkaasi abaalmarino lagu siiyey ardaydii kaalmaha koowaad ka galay sanad dugsiyeedka macadka Imaamu Shaafici ee degmadaasi ku yaala. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa waxay ugu baaqeen bulshada kala duwan iyo qaybaha deegaankaasi dadka ku dhaqan in la taageero waxbarashada deegaanka. Macadkan ayaa wuxuu yahay mid sanad ka hor la aasaasay, isagoo wax weyn ka bedelay arrimaha waxbarashada dhanka diinta. Qurba joogta, dadka ganacsada deegaanka Boocame iyo iyagu gacanta ku haya, waxaana loogu baaqay in guud ahaan deegaanka laga dhigo goob si weyn uga horumarsan dhanka waxbarashada.
Waxaan u mahad celinayaa bulshada laamaheeda kala gedisan, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, waalidka, cid allaale ciddii wejigeeda iyo waqtigeeda soo hurtay. Jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Channel oo runtii la odhan karo waa TV u dhega nugul dhaqdhaqaaga dacwada gobolka iyo tuulooyinkaba. Xafladeenna hadafka aynu uga gol leenahay ama ajandaheedu waxa uu noqonayaa macadkii diiniga ahaa ee Boocame Alimaam Shaafici ee gebagabadiisii sanadkan uu soo shaqaynayo ardaydu ay soo baranaysay maadooyinka kala gedisan, ayaa waxay ka fursan weyday in ardaydii la guddoonsiiyo abaalguddo iyo jaa'isooyin kala gedisan.
Macadku intii hadda uu heerar hore soo maray oo ilaa 2 sano ka horreysay gaargaar usoo soconayay, laakiin waxaa si rasmi ah oo tandiim iyo nidaam leh oo fasaladiisa iyo hawshiisa oo dhan loo hirgeliyey sanadkii hore aynu soo dhaafnay. Si fiican macadku u asaasmay. Wuxuu ku bilowday macadku mustawayaal kala duwan oo tacliimta iyo waxbarashada ardaydu ay joogtay ilaa 4 qaybood oo heer oo kala sarreeya, xaggii qur-aanka, xaggii dadkii macnaha hoose ee hilgaadii iyo qaybihii hoose, iyo mustawihii koowaad ee dadkii wax u bilownaayeen, iyo mustawaha labaad ee marka qeybta ugu sarreysay macadka ay ahayd. Afartaa qaybood buu macadku usoo shaqaynayey. Ilaahay mahadiis, ardadii marka soo qaadatayna imtixaamadii waa soo dhammaystirteen. Ilaa arday 140, qiyaastu ay tahay ilaa 140 arday ah ayaa kusoo imtixaamadii ugu dambeeyey soo galay oo kusoo guulaystay oo macnaha nasiib u helay inay sanadkaa daraasada ay soo qaateen soo dhammaystaan qaybaha iyo heerarka kala duwan iyagoo u kala qaybsan.
الحائي. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام ملكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل. وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها.
ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون بينهم إلى نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده.
Su'aasha السؤال الأول أخي أحمد عبد الرشيد، ما حكم صلاة الجماعة؟ Soomaali ahaan waxa weeyaan in jamaca lagu tukado masaajidka xukunkeedu waa maxay?
للعلماء في هذه المسألة أقوال. ذهب ظاهرية، ذهب طائفة من الحنفية ومالكية وشافعية إلى أنها سنة مؤكدة، وذهب طائفة أخرى إلى أنها فرض الكفاية، وذهب الإمام أحمد إلى أنها فرض العين، وذهب الظاهرية إلى أنها شرط لصحة الصلاة، والراجح إلى أنها واجب لا يجوز لأحد التخلف عن جماعة في المسجد إلا من عذر شرعي. وأخبر سبحانه أن صاحب العلم لا يستوي غيره.
قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
Aan idhi waa in laba qolo la tixgeliyaa. War laba qolo aan tixgelino. Tixgeliskuna waa maxay la tixgelinaya oo aan taageeraan idhi? Taageeridda iyo tixgelinta aan sheegayaa waa maxay? Ma ahaan karto in ummadda dadweynuhu inuu mas'uul ka yahay. Wixii aqoon leh oo Ilaahay yaqaan oo diintiisa yaqaan ayaa mas'uuliyaddaa iskale. Halkaa intaasaan ka taabanaya oo waa culimmadii xaggeedii. Qurba joogtu waxaa weeye dad badan bayna ka maqan oo qurba dibadahayna kaga maqan. Dadkaasu waa dad xaqiiqdii Ilaahay barakeey, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay baan uga baryaynaa. Waxyaalo badan bay dadkaasu qabtaan. Waxaanu ognahay dadka aqoontiisii iyo indhihiisii iyaguna ay leeyihiin.
Macadku walaalayaal wuxuu ku socdaa kharash. Sanadka lacagta ku baxda isku celcelis waa $20,000. Meel ay ka timaado ma jirto. Waxaa bixiya dadka u dhashay degmada, hadday qurba joog tahay, hadday kuwa Boosaaso joogto tahay, hadday kuwa jooga tahay Laascaanood tahay, dadkaasaa bixiya. Waxaa loo baahan yahay arrintaa inaynu ku baraarugno. Waxaan ugu baaqayaa gunta iyo gabagabada, macadkaasu wuu inoo hirgalay, halkaasuu marayaa. Wuxuu u baahan yahay taageero sida odayaashu ay ku baaqeen inay ku taageerayaan. Waxaa la rabaa afkii waynu ka hadalnay, qowlkii waynu ku taageernay, laakiin waxaa inoo dhiman ficilkii inaynu ku taageerno, xoolaheenna u soo iibinno, aynu ku talagalno inaynu socodsiino macadkaa.
Cilmigu laba reer oo isla degan oo dhinaca isku haya waxa kala hormariya waa cilmiga. Laba degmo oo qaryo isla dhinac degan oo midna halka degan tahay, midna meel u dhow degan tahayna, waxa kala hormariya waa cilmiga. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa systemka aad u soo diyaariseen, systemka aad wax u qabateen, macallimiin iyo waalid iyo deegaan intaba waxaynu kula dardaarmaya waxaa la yidhaha midnimo. Haddaan midnimo la helin horumar lama helo, haddaan midnimo la helin cilmi lama helo, haddaan midnimo la helin xitaa taqwo lama helo. Oo sababtoo qofka wuxuu sananayaa isagoo isla iska difaac mid kale inuu xadkiiba ka baxo.
Haddaanu annagu nahay waalidiinta degmada Boocame iyo nawaaxigeeda, maxadka waanu soo dhaweynaynaa 100%. Waxaana leeyahay waalidiinta iyo qurba joogta iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo hooyooyinka kulli sidii maxadka looga qayb qaadan lahaa, xag cod, xag waxtar, xag mudhuq, intaba dee falankeeda la qabto.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Boocame.